Dadka wadamada reer galbeedka ku nool ee maalqabeennada ah, marka ay doonayaan siyaasadda inay ku lug yeeshaan, waa inay laba maado mid uun sameeyaan. Si gaara waa inay u dhaqaaleeyaan, islamarkaana ay u taageeraan xisbi ka mid a xisbiyada iyo shakhsiyaad ay doonayaan inay ku darsadaan tunweyn ahaan siyaasadda, kuwaasoo iyaga matala ama danahooda u fuliya marka ay u baahdaan, balse weligood iyo allahood aan raadadkooda si dhaba looga arag, iyo in uu gabi ahaanba ka dhex baxo mashruuca shaqo ee dhinaca ganacsiga, una soo tafaxayto siyaasad, halkaa bannaankana is soo dhigo, shirkadiisana goor maalin iyo habeen u dhaxaysa uu wareejiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi siyaasadaha la isticmaalo haddii aad doonayso waxa loo yaqaano win-win situation, oo ah in ganacsigaagii iyo dhaxalkaagina uu sii socdo iyo magacii aad dhistay, adiguna aad noqoto qof siyaasadiisa u madax bannaan. Laakiinse qaab darrada uu sameynayo ninka loo yaqaano Elon Musk ee adduunka ugu qanisan maaha mid ka iibsanaysa ama ay gada karaan waxaa loo yaqaano codbixiyaasha Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warwarayn oo aad marba ku maqli doontaa daawashana qiimaha leh, wararka iyo xalada iyo xiisaha leh. Halka shay ee la yidhaahdo malaha way dheer yihiin aadanaha kale dadka qarbiga ku nool, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga, waa inay wax baaraan. Qofka Maraykanka wax kastoo loo sheego ma aaminayo ilaa uu baaro. Sababta ugu badan ee uu arrintaas u sameeyaana waxaa weeye inuu isagu ku go'aan qaato wixii uu fahmo amase wixii uu xog raadiyey, islamarkaana sidoo kale uu ka abaal celiyo waqtigii uu geliyey mawduuca iyo sheekada. Laakiinse haddii qofku wax kasta uu arko uu sheergareeyo ama wax kasta uu arko uu cid la wadaago amase uu sheego, xataa soo kuma qabsanayso xadiiskii subanaha naxariis nabadgelya ba korkiisa yeelay ee ahaa qofka waxaa been ugu filan inuu wax kasta uu maqlo uu sheego. Elon Musk sida ka cad barnaamijkiisa waxa uu yahay nin gebi ahaanba aan lahayn, ayaa layidhi, maskax ku filan oo dhinaca siyaasadda ah, laakiin leh hibo hal abuur oo dhinaca ganacsiga ah. Waa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa nimco kasta nusqaanteeda leh. Malaha meesha uu nusqaanta ku leeyahay waxaa weeye inuu kala saari kari waayey hibadan faraha badan ee u lahaa ganacsiga iyo halabuurka tiknolojiyadda iyo baabuurtan ku shaqeynaysa cadceedda iyo shidaalkan aadka u yar iyo sidoo kale barnaamijyada tirabeelka ee internetka iyo dayax gacmeedka in aysan la mid ahayn siyaasadda. Siyaasaddu gebi ahaanba waxaa lagu tilmaamaa tog qurun ah oo gebi ahaanba qofka ku dhex dhacaa uu laba shay mid uu yaqaano: in uu yaqaano sida qashinka loogu dhex noolaado iyo si qashinkaas inta looga soo dabaasho kadibna looga qubaysto, amase qashinka laftiisa iyo halkaasi wasaqda ku jirta loogu bedelo biyo nadiif. Waxayna ka dhigan tahay waddan dhisan iyo waddan gebi ahaanba u baahan in la dhiso. Si kale marka loo dhigana, Elon Musk waxa uu ku degdegay tallaabada uu qaaday. Si gaara tallaabadiisa waxay u taabanaysay dad weynaha Maraykanka. Wuxuu caydhiyey kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Wuxuu ku calaacalay, dhowr jeerna uu soo dhigay bartiisa X board yar oo ay ku qoran tahay: "Hay-adda DOGE ma aha mid dowladda burburinaysa ee waa mid gebi ahaanba dadka aan camalka fiican u haynin loona baahnayn shaqadooda ka caydhinaysa meesha." Taa lafteeda ayaa dhibaato ugu filan bay yidhaahdeen dadka haddaba arrinta falanqeeyey, sababtoo ah waa ganacsade ee maaha siyaasi. Haddii uu ganacsigiisa kasoo dhex bixi lahaa goorsii u horreysana uu iska wareeji lahaa, halkaana uu banaanka isaga oo taagan u soo dhiga lahaa, dad badan waxay ku tilmaameen malaha inuu wax badan ka markaasi badbaadi lahaa. Laakiin waa ta la yidhahda qaniya qaniya kaa fujisa. Dadka caddaanka waxay yaqaanaan haddii ay qof doonayaan inay la dagaalaan inay si fiican oola dagaalamaan, hadday qof doonayaan in ay taageeraan inay si wanaagsan oola dagaalamaan. Gacanqaadku waa waxa ugu dambeeya ee bini'aadanka aan ilbaxa ahayn, waxa ugu horeeya ee aan bini'aadanka ilbaxa ahayn isticmaalaan bay yidhahdaan. Laakiin gacanqaadku innaga waa khiyaarkeena ugu dambeeya ayay dhahaan. Laakiinse ha u qaadanin taasi markay la dagaalamayaan dadka kale ee waa dhexdooda. Taasi gabi ahaanba mararka qaarkood markay dhexdooda tahay waa run. Waxay sameeyaan taba la yaab leh oo ay ka mid ka tahay qofku meesha uu ka jilicsan yahay ku dhufo. Haddii uu ganacsado yahay, kaliya ganacsigiisa unbaa tartiib tartiib loogala baxaya, waa lays abaabulaya, si aada u xoogan ayaa loo sameynaya mudaharaado, dadkoo dhan baa lagu soo jeedinaya. Soft powerkana waa la isticmaalaya oo warbaahinta ah si aada u xoogan ayaad u arkaysaa uun hal mar kiyoo meel cidlaa taagan, kiyoo ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa dhulka galay, kiyoo hadhowtana isla hadlaya, kiyoo ugu dambayna isdeldelay, kiyoo wax kale iyo ceebo kale lagu soo saaray iyo waxyaalo tirabeela. Haatan isagu waxa uu leeyahay: aniga intaysan xaaladdu igu xumaan ayaan go'aansaday haddaba inaan isbarqabto. Waxa uu hadeerta ku dhawaaqay inuu doonayo inuu dib ugu noqdo shaqadiisii. Waxaa la sheegay in shirkadiisa loo yaqaano Tesla ee dhinaca baabuurta ay aada hoos ugu dhacday. Tesla waxaa lagu tilmaamay dhicitaanka ay dhacday ee dunida oo dhan waxaa lagu in ay tahay tii ugu ballaadhneed ee shirkadu indhaweyto ay dhacdo. Wadamada reer Yurub oo dhan iibkeeda ayaa hoos u dhacay. Tallaabooyinka Tesla lagu qaaday waxaa ka mid a, ayaa la yidhi, in dad badani ay kaba noqdeen in ay sii lahaadaan. Tusaale ahaan, baabuurta loo yaqaano payment planka Oo ah baabuur baad soo qaadatay, bilbil ayaad sooga yareenaysaa. Way soo celiyeen dadku. Halkaas dadka qaarkood waxay ku waayeen lacag xitaa iyaga dhinacooda, laakiinse waxay rabaan inay Elon Musk ciqaabaan. Xataa waxaa dhacay weeraro physical oo loo geystay oo markaasi gacanka hadal ah, shirkadihiisana qaarkood lagu gubay. Dad badani waxay ku tilmaameen in jabka haddaba ninkan gaadhay uu yahay kii ugu weynaa. 71% ayay hal mar shirkaddu hoos u dhacday. Tani waa waxay khasaaraha dhabta ah ee la qarinayo. Si dadban ayuu u qirtay isagoo calacalayay xalay, wuxuuna yidhi: "Hadeerta waxaan u ekaa inaan daalay, isla markaana waxaan u ekaay nin gebi ahaanba shaqadiisii dhabtahayd ku guuldaraystay, sidaa daraaddeedna dib ayaan u noqonayaa," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa inaan si dhaba aan u laabto." Wuxuu qirtay isagu 20% in uu lumiyey, laakiinse waxaa la sheegayaa in luminta 70%-ka ay tahay hantidii maguurtada ahayd ee shirkadu ay lahayd ee ku nooleed ee bangiga u taallay. Laakiinse marka laga hadlayo faa'iidadii, 70% ayay lumisay. Way kala duwan tahay lacagta lafaha ee kuu taalla iyo lacagta shaqeynaysay ee aad ka helaysay faa'iidada. Faa'iidadii markii 70% ay dhacday, taa macnaheedu waxa weye shirkaddu inaysan isbixi karayn, waayo 70% faa'iide aad heli jirtay maxaad ku bixi jirtay? Inta badan waxaa leedahay qarashku waa in uusan ka yaraan 50%. Sidaa daraaddeed malaha 20% oo jeebkiisa ayaa jirta. Anigu waxaan isiri labaatankaasina waa labaatanka uu leeyahay waxay ka go'day hantidii aniga ii taallay, maadaama faa'iidadii 50% istaagtay, oo macnaheedu ay tahay in 50%-ka qarashka loo gooyey, labaatanka kale laga jarayo lafihii hore u yaalay, the capital. Tani waa waxyaalaha la yaab kale ee ninkan haysta. Haatan wuxuu isagu sheegayaa kuna celcelinayaa in uu shaqada uu yaree doono, laakiinse uusan ka tegi doonin. Wuxuu isleeyahay malaha madaxa dhulka ka cesho. Dadka caddaanka ee waddanka Maraykanka ku dhaqani, gaar ahaan kuwa aadka u diidani, waxa ay sheegeen in ay tani tahay deelqaaf. Xataa wararku waxay sheegayaan iska daa dadkii kale ee ahaa dimuqraadiga iyo dadkii ka aragtida duwanaa xisbigoodii, xisbiga Jamhuuriga laftiisa dad ah ayaa u cadhaysan, sababtoo ah waa dhaqan Maraykanka ka jira in aysan jeclayn qofku inuu awoodda oo dhan keligii qaato oo aad hal mar isla wada hesho dhaqaalihii, siyaasaddii, gabadhii caddeed, gaadhigii caddaa, wax walba adigu aad qaadato. Macnaheedu waxaa weeye in awoodaha la qaybsado. Si kale marka loo dhigo, waxay rabaan qof walba meeshii lagu ogaa ee lagu yaqaanay in loogu soo hagaago. Mana aha siyaasadda Maraykanka kale mid noqon karta ganacsi qoys leeyahay iyo koox saaxiiba ah oo ayagu isku hursatay, ayadoo xisbi la doortay loo yaqaano xisbiga Jamhuuriga xataa laftiisa. Sidaa daraaddeed dadka Maraykanka waxaa lagu yaqaanay inta badan qofka inay qiyam ku eegaan. Trump uu isku dayay taa inuu burburiyo, laakiinse waa laga dagaalama. Nin ka mid a dadka aadka u yaqaana Maraykanka iyo soo jireenkooda ayaa wuxuu yidhi: "Haddii aan aqaano Maraykanku, dib bay u dagaalami doonaan, they will fight back." Macnaheedu waxaa weeye wax kastoo loo geystay dib bay u dadaali doonaan una sixi doonaan, xataa hadday khaldameen. Mid kalena wuxuu yidhi 3% dadweynaha Maraykanka haddii ay kasoo horjeestaan Trump, oo macnaheedu ay tahay 11 milyan keliya, waxay taasi macnaheedu tahay inay jilbaha dhulka u dhigi karaan isaga iyo kooxdiisa MAGA, ayaa la yidhi. Haatan Elon Musk wuu jilba joogsaday, wuuna soo hoyday.